Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Shiikh ee gobolka Saaxil, Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, ayaa ka warbixiyey raashin caawimaha oo dib uga soo celiyey magaalada Shiikh oo ay geysay shirkadda DP World ee maamusha dekadda magaalada Berbera si ay dadka ku nool deegaanadaasi ay ugu caawiso. Wuxuuna maayarka degmadaasi oo arrintaa ka hadlaya uu yidhi:
Waxaan u qabtay caawa u duubayaa hadalkan yar uu ku saabsan yahay raashin saaka degmada la keeno, laga keenay gobolka, oo inamadii wada ay yidhahdeen DP World baa ayaa soo bixisay, barasaabkaana soo dhiibay. Raashinkaa waanu celinay, dib baanu celinay. Anaa caddaynay inaanu dib u celinay, waayo mas-uuliyaddiina saareyd ba ka hor yimi. Way diideen inamadii raashinka siday. Waxay yidhahdeen magaalada o dhan la isku soo kiciyo. Magaalada haddaa isku soo kicinaysaa, la keena baanu kulli wixii ku filaan lahaa magaalada. Sababtaa saddexdaas sababood aawadood baanu gaarigaa dib ugu soo celinay. Mana yeelayno kan iyo mid kale toona ma yeelayno haddaan sida cadaaladda waafaqsan aan loo soo bixin.
Dhinaca kale, wuxuu fariin u diray barasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi. Waxaan u sheegay in meelaha loogu qaybsanayo caawimooyinka looga yeedho degmada Sheekh amba si cadaalada loogu soo qaybiyo.
Barasaabka waxaanu leenahay, markaad wax qaybinayso ama annaga noo yeedh, ama haddaad adigu annaga naga wakiil noqonayso, sida cadaaladdu tahay nooga wakiil noqo, oo yaanay noqonin iska soo diruun. Magaciyaal ma doonayno, dadkaygana magaciyaal qaadan maayaan. Waxaanaanu qaadanayn abaartii oo dhan baanu soo hadlayn, dadka biyaha loo keeno, dadku way gaajoonayaan. Maanta roobku da-ay, 240 qoys Shiikh bas ayaan dhex dhigayaa. Yeeli mayno, qaadan mayno, mar dambena ma yeelayno. Cidda ay khusaysaaba halkaa ha ka maqasho warkayga. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda yaan siday tahay ha loo maro, siday tahay ha loo maro. Annagu ma garayno ciidanka noo shaqaynaya wax ka qaalisan. Inamada raashinka sidee markaa noo siiya ciidanka, way diideen. Ciidanku waa iyo bay yidhahdeen, ciidanku waa iyo nin kale. Markaan ma raashima kala wareegaa? Kala wareegi maayo, isagaa yaqaan halkuu shaqaynayo. Annagu dee DP World shaqaale uma nihin. Dad baanu mas-uuliyiin dowladeed baanu nahay, dad baanu ka mas-uulnahay, deegaan baanu ka mas-uulnahay. Ma qaadanayno wixii aan munaasibkayga ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.